Shirka aan caadiga ahayn waxaa laga hadlayay maanta ajandihii ku saabsanaa hakintii isu socodka xukuumadda dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Jubbaland intii ay doorashadu socotay oo la hakiyey ayaa laga dooday maanta qodobkaasi, waxayna fureen golaha wasiiradu oo cod aqlabiyada ay isku raaceen in la furo isu socodkii iyo, maxaa la yidhaahdaye, hakintii la hakiyey. Hawshaasi ayaa cod aqlabiyada laisku raacay, waana furan tahay maanta ay taariikhdu tahay 28 bishii sideedaad 2019-ka. Qodobka labaad ee laga dooday waxaa ka mid ahaa xaalado ka soo kordhay doorashooyinkii xilligii ay socdeen, tabashooyin jiro oo fara badan oo ka dhashay intii doorashadu dhexdeedu ay socotay, walow intii badnayd la xaliyey. Qeybaha soo haray waxaa golaha wasiiradu ay u saareen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, taasoo ku howlan howlaha dib u heshiisiinta ee hadda socda ee dadka tabashada iyo waxyaabaha jira ee hadda ka socda. Taasina waxaan ku rajo weynahay inay si deg deg u dhammaatay insha Allah. Qodobka saddexaad ee golaha wasiiradu ay maanta ka doodeen wuxuu ahaa qabanqaabadii caleemasaarka madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaa lagu gooyey xilliga la qabanayo waa 26-ka bisha sagaalaad 2019-ka, waxaana loo saaray guddi heer sara uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamed. Shirkii oo intaasi qodobaa lagaga dooday intaas ayuu kusoo dhammaaday.